Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa 12 ruux ayaa maanta ku dhintay dagaal xoogan oo dhex maray dadka shacabka iyo weliba ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya. Dagaaladii ugu xooga badnaa ayaa ka socda gobolkan idhaahda Amxaarada, taasi oo la tilmaamayo inay u dhexeeyaan Faano oo garabsanaysa ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Qodobada waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa warar ku saabsan in gebi ahaanba dadka shacabka ay ku xaniban yihiin deegaana horleh. Ayadana faahfaahin ayaan idinka. Shidow, haddii aan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha, bal waxaad noogu horeysaa magaalada Addis Ababa iyo dadka ku dhintay iyo ciidamada federaal booliska iyo weliba dadka shacabka waxaa kala qabsaday.
Gooniow Faragodow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxay isu bedeshay Israa'iil iyo Falastiiniinta dagaalkii dhex socday ayaad moodaa qaabka uu wax u socdo.
Haya.
Dadka muslimiinta ee masaajidooda la burburiyey ayaa guud ahaanba waxay muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda ahaa baabi'inta masaajiyada iyo goobihii cibaadada ee dadka muslimiinta ay kula kacayaan maamulka gobolka Oromiya oo taageero weyn ka helaya dowladda federaalka Etoobiya. Haddaanu soo noqono dhanka iyo magaalada Addis Ababa, magaalada Addis Ababa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyadii abid ugu cuslaa oy dad muslimiin ah intay taariikhda Etoobiya soo jirtay ka dhaca, iyadoo halkaa federaal booliska iyo faraha isku saareen iyo dadkaasi dagaal xoogan ayaa dhex maray oo khasaare dhimasho iyo dhaawac bal, iyadoo boolisku markii dambe markay xakameyn waayeen awoodda shucuurta muslimiinta ayay gebi ahay dalbadeen ciidamada gaarka ee dowladda federaalka Etoobiya lama ciidamada kaydka ee sida deg deg ah uga qayb qaata markay xaaladdu ay faraha ka baxdo, ayadoo dadkii muslimiinta halkaasi si weyn loogu waxyeeleeyay, boqolaal ayaa la dhaawacay, meesha ay dhinteen dad dhowr iyo toban kor u dhaafaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in masaajidyo waaweyn dadkii markay isku gureen dibadbaxyadii dadki ay ku carareen naftii haystay tigaaskii ama waxa sunta indhaha ka ilmayso loo yaqaano iyo gaadhiyaha dadka la marinayo ee gaadhiga biyaha tuura, biyahan kule dadka lagu kala ceyriyo. Markuu dadka naftii haysta masaajida markay galaan, ciidamada intay ka dabagalaan ay masaajid korka kaga qufulayeen ama qataarka ay korka kaga jabeen, haddana ay tii gaaskii gudaha u galeen, waa sunta ilmaha ka ilmanaysay, iyadoo dadkaasi halkaasi ay naftu kaga baxaysaba oo hadda dhimashadu ay intaasi kasii badan karto, maadaama ay jirin hay'ad gargaar oo muslina oo dadkaasi dhibaatada soo gaadhay shaacin karta. Waxaa isdagaalina ay yihiin dad muslina iyo dowlad federaala oo institutionkeedu uu yahay dowlad kristan ah oo dadka garabka ka helena ay dad yihiin orthodoxki ayaguna garab ku helayo doonaya inay kaniisadahooda la xoojiyo. Marka dadkaasi caqabad weyn baa soo wajahda iyadoo xaalku aada u adag yahay. Marka Addis Ababa marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Muslimiintana waxaad moodaa inay la gaadhsiiya kharaadh meesha ugu dambeysa, lamana garanayo xaalad meesha ku dambeyn doonto. Dalweynaha Etoobiya wuxuu ahaan jiray dal iska nabdoon, dadka muslimiintuna ayna dad inta badan siyaasadda kore ka dhex muuqda ay ahayn, siyaasigooduna uun ahayn kuwa inta badan muslimiinta ee ku matala kursigaasi. Hase yeeshee waxaad moodaa muslimiinta hadda inay soo jeestaan, waana dhowri doonaa Abiy Axmed siyaasad xumidiisa iyo muslimiintu meesha ay isku biyo shubtaan.
Imisa markaa guud ahaan hadda ku dhimatay? Dhaawaca lama sheegin, laakiin 12 ayaa ku dhimatay la tilmaamaya.
Dhimashadu way kala duwan tahay, gobollo badan buu iyo ka socdaa dibadbaxu, waa sida Addis Ababa, Harar, Shashamane, deegaano aada u tiro badan ayaa ka socdaan. Meesha 12-ka qof lagu dilay waa masaajidka Anwar ee masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waana meesha sida weyn ay warbaahintu ay isha ugu haysa ama caalamku uu sida weyn u eegayo, ama goobta noqotay gebi ahaanba goob weji kala yeelata ama goob lasku xasuuqo noqoto muslimiinta wax weyn loogu yeyso. Waa mudaharaadkii ugu weynaa ee muslimiin dhigaan ee ciidamo Itoobiyana iyo muslim ay sidaas farahaas ula tagaan. Taariikhda ma dhicin Etoobiya muslim saa u mudaharaada.
Marka ma jirtaa wax kala dhex galay oo dowladda federaalka ma kala qabatay oo arrintan ma la yidhi wadahadal baa lagu dhamaynaya masaajida la burburinayay iyo umuuraha socda?
Muslimiintu in badan bay ama culimada ama dadka u xilsaaran dhanka muslimiinta, wadaadada ugu waaweyn, in badan bay dowladda federaalka Etoobiya u gudbiyeen waxyaabahan socda inaan wax fiican ahayn, inay wax noqon doonaan iska horkeeni doona bulshada dadka dalweynaha Etoobiya kuwa nool ee kiristanka iyo muslimiinta. Dowladda Etoobiya arrintan si weyn bay uga gaabisay. Hase yeeshee hadda dibadbaxyana ayaa waxay ku salaysan yihiin ugu yaraan 20 masaajid oo lagu dudumiyey gobolka Oromiya. Addis Ababa sidaan wada ogsoona waa dhul ku yaal dhulka Oromiya ayaa ku taala, hase yeeshee waa caasimada dalka Etoobiya oo qoomiyadaha Etoobiya oo dhan kulmisay. Marka dadkani waxay ka mudaharaadayaan maamulka Oromiya ee Shimelis Abdisa uu hogaamiyo Dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta qowmiyadda Oromada iyo guud ahaanba masaajiyadan ay cilmaaniyiinta dhan ay ku dayanayaan meel kasta oo ay joogaanba. Marka dowladda Itoobiya way ogtahay wax kasta oo dadkan kiciya, way ogtahay. Abiy Axmedna war wuu ka hayaa. Hase yeeshee Abiy iyo Shimelis waxaa la ogyahay inay waayadama isku fiicnayn. Abiy Axmedna waa ogyahay dhibaatada meesha ka jirta, boogtu meesha ay dhaawaca ka tahay wuu ogyahay, dadka boogta dhaawaca taataabanayana wuu ogyahay. Marka tallaabadu qaadi kara Abiy u furan waxaa waaye inuu Shimelis Abdiisa xilka ka qaado, muslimiintana la qanciyo, masaajidadina loo soo celiyo, dhulkoodina faraha looga qaado, dadkuna ay wada noolaan. Haddii kale sida ay ku socoto, dadka muslimiinta xaq waxay u leeyihin inay naftooda difaacaan, dhiigoodana ay u huraan. Itoobiyana taa maslaxa uguma jirto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan ku jira iyo weliba wararkii naga soo gaadhay dalkaasi Itoobiya. Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay gobolka aan idhaahde Amxaarada, wuxuuna dagaalkan u dhexeeya ciidamada federaalka iyo aan idhaahde ciidamada kooxaha aan idhaahde nimanka lagu magacaabo Faanada iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi.
Fano.
Haddaba dagaalka waa uu cuslaaday, wuxuuna noqday dagaal laysoo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladdu waa ay ka sii daraysaa, wadooyinkii waaweynaa ee geli jiray deegaanka ayaa go-an. Marka Shidow, maxay kugu muuqataa dagaalka? Maxaa maanta ugu dambeeyay?
Gobol aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Gobolka Axmaarada waxaa ka socota xaalad aada u adag oo dowladda Itoobiya lama filaan ku noqotay, ama dowladda Itoobiya ay ugu diyaar garoobaysa sida la dhigi kara sida dhaqdhaqaaqyada ka socda Addis Ababa dagaalkii Tigrayga ka culus, maadaama qoomiyadda Tigray qoomiyad ka awood badan, ka dhaqaala badan, ka tira badan ay dowladda Itoobiya ku kacsan tahay ama dagaal ay kala hortimid. Marka dowladda Abiy Axmed dagaal waxay geli doontaa ayna mahadin doonin oo dhan walba laga filan karo, kursigeedana lagu weedaarin karo, guuldarro weyn oo dhaqaale iyo amniba ay kasoo wajihi karto. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada gaarka ee dowladda, boolis federaalka guud ahaan ay ka qayb qaadanayaan oo ka soconaya dhulka buuraleyda. Deegaanada uu dagaalku kusoo dhawaaday waxaa kamid ahaa Goondhaara, Dhesi, Lalibela iyo deegaano aada u tira badan ayay guud ahaan jabhaddan iskusii ballaarinaysaa. Jabhaddan waxay taageero ka haysataa ugu yaraan 35 milyan qowmiyeed lagu qiyaaso oo Axmaara oo gebi ahaanba diidan ama qaadacday habsami u socodka dowladda Doctor Abiy Axmed iyo siyaasadan ahaa isku soo koobaysa xaafad oo keliya iyo qowmiyadda Axmaaradu diidan tahay. Abiy Axmed, sida aan wada ogsoonahay, dhowaan wuxuu diray saraakiil sarsare oo qowmiyadda Axmaarada oo siyaasiyiinta isaga uu u malayo inay ka agdhow yihiin ama siyaasadiisa uu ku qanciyo ama ragga keliya uu aaminsan yahay qowmiyadda Axmaarada inay usoo xerogelin karaan. Waa u diray, shirar bay kusoo qabteen Baxardaar iyo Gondar iyo deegaano badan. Hogaamiyaasha qowmiyadaha ayay la kulmeen gobolkaasi degan. Guud ahaan guuldarro weyn ayay kasoo yeen. Waxay u sheegeen qowmiyadda Axmaaradu inay gebi ahaanba ay ku qanci weyda qaabka dowladiisu ay maamulay wax wado, qaabka dastuurka loo faragelinayo, qaabka ciidamada Liyu Booliska loo kala dirayo, qaabka uu rabo Abiy Axmed inuu dalweynahan Itoobiya kusii xukumo, maadaama dalkan uu dal qoomiya yahay, dal uu yahay muddo dheer ay xoogag TPLF lagu magacaabo oo xoogagii 27-da sana dalkan soo ragaadiyey ee soo burburiyey ay gacantoodii ay weli uu sii muuqdo, jugtooda ay sii muuqato. Dalkan waxaa loo baahan yahay in si tartiib wax loo wado, ina dadka waxay ku wada qanacsiin. Laakiin hase yeeshee Abiy waxaad moodaa habeen kasta wuxu uu ku riyoodo ayuu sharci ka dhigaa. Caawa waxa uu ku riyoodo ayuu iskugu yeedhaa madaxda dowlad deegaanada, golaha wasiirada. Waxaasuu dhahaa waxay lid ku tahay dalweynaha Itoobiya, waa in waxaas meesha laga saaro. Waxa uu ku riyoona waa waxay Tigray keeneen. Asaga Tigray baa keenay, Tigray baa soo tababaray, Tigray baa soo carbiyey. Intaa uu soo leekaaday waxa uu ku joogay dhiig Tigray iyo aqli Tigray buu kusoo gaadhay. Marka wixii ay iyagu ay kusoo shubeen ayuu si kale u fahmay. Marka Abiy wuxuu aaminsan yahay dalkani inuu dal qoomiya. Horta wuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhashay qoomiyadda ugu tirada badan oo lagu qiyaasay 45 milyan inuu ka dhashay.
Laakiin Shidow, marka xaqiiqa laga hadlo, waa laga yaabaa in maamul xumada qaarkeed ay u geyso, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax cadaawada oo la dhihi karo dowlad deegaanka Soomaalida uu qabaa ma ay jirto sida Tigreeg oo kale, waayo Tigreeg oo gumbi ahay.
Ma hadda waxaan ka hadlayna waa qowmiyadaha dalka Itoobiya guud ahaan waaye. Abiy Axmed sida ay u arkaan siyaasadiisa. Ta Soomaalida haddii loo soo laabto, inagu Soomaali baynu nahay. Etoobiyaan goormaan ka mid noqonay? Etoobiyaan naga xoog baa nalagu qabsaday, xoog baa nalagu etoobiyaneeyey, xoog baa nalagu yiri dastuurka noocaasa noocaasa qaata. Waqtigiina lahaa dastuurka noocan iyo noocana qaata, qodobo waxaa nalaga tusay aan waqti aan isku maaweelinayn ama shacabkanaga aan ku maaweelinayna oon moraalkooda ku dhisayna waqti aan maanta inay ka goy karaan Itoobiya. Qodobka 39aad yaa annaga TPLF noo sheegeen. TPLF markayna qabsanayaan ayagoo Itoobiya 100 milyan la socda ay noo yimaadeen, waxayna dhaheen: "Soomaaliya isdejiya, Itoobiya noqda, xuquuqda qowmiyada Itoobiya ayaad leedihiin." Constitutionka Itoobiya wuxuu qorayaa qodobka 39aad, qoomiyadka markay qoomiyadaas isku filnaansho dhaqaale gaadho, golaheeda baarlamaanka hadday fadhiisiso oo ay u codayaan in Itoobiya laga go'o, inay ka go'i karaan. Haddii afti shacabka laga qaado inay go-aan coday, inay go'i karaan.
Dastuurka qodobkaas ayaa anagu Etoobiya ku dugsanayn online maalin aan maantahayn ayaad ka gaari doontaan. Qodobkii saas ayaa hadda duulimaad lagu yahay. Abiy Axmed wuxuu rabaa qodobkaasi 39aad ee Etoobiya ay ku heshisay ee qoomiyadda Soomaalida lagu yiri qodobkaas ayaa Etoobiya kula joogsaan, maalinkaad rabtaan baad go-aysaan, ayadoo Soomaalidu intay dagaal u diyaargalowday iskana celisay, Tigrayna ay jabeen, saraakiishoodii iyo ciidamadoodina guud ahaanba gobolada laga soo saaray oo Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur ay ciidamadooda kusoo urursadeen. Malisna uu qurbaha ordayo, uu dalalka caalamka leeyahay igala hadla nimankan xabad joojinaha lagu dhawaaqo. Soomaalida way dhaqaaqday, dagaal bay u diyaargaday, way naga soo saareen goboladooda ciidamadanadu. Maalin kasta sargaal baa la dilaa oo saad u dhaaq Jigjiga Goday ay ciidamadu ay u kala soconayeen bil ama sanad ku dhow ay u kala soconayeen, oo Goday askariga ciidamada lugta kasoo baxa Jigjiga waxay iman jireen dhowr bilood kadib, maantana waxay u kala socdaan waxa 3 saac dhanaan bay u kala socdaan. Amnigaas yaa keena? Soomaali baa keentay. Soomaalida ayaa ku qanacday qodobkaas 39aad inay Etoobiya kasimid ahaato, maalinkay rabtaan inay ka godo. Qodobkaas haddii laga laabto waxay tahay waan ku qabsaday, waan ka adkaaday ka dhigantay. Laakiin Soomaali waxaan sheegnaa inaan laga adkaan karin Ethiopian. Abiy wadda khaldan waya, waa inuu ka noqdo. Soomaalidu qodobka hadduu ka baxo maalin aan maanta waxba laga qaban karin ayuu arrintaas ka shalaytoon doonaa.
Haddaan usoo dhadhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa uu ka shanqariyey Ibrahim Dheere? Waxa uu tilmaamay in dadka shacabka ee dowlad deegaanka ee laguna jiray dee xiliya roobaad baryihii ugu dambeeyey inay kala go'doonsan yihiin oo meelo la isu maray iyo buundooyinkii iyo gobollo idilba dee ay maarata xidhxidhan yihiin.
Ibrahim Dheere wuxuu ka hadlay horumar la-aanta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dhab, horumar la-aan deegaanka ka jirta. Deegaanka Soomaalida roobab waaweyn ayaa ka da-ay oo raxmad rabi ah oo dadka abaartii wixii ay si weyn uga soo doogsadeen, dadkuna ay si weyn ugu diirsadeen. Roobabkan sidooda roobka faa'iidiya khasaara buu wataa. Khasaaraha wata waxaa waaye inay buundooyinkii waaweynaa iyo laamigii isku xidhaya gobolada inay go-aan. Markay go-aan dadkaasi waxay kala galayaan go-doon bay kala galayaan, wiil iyo aabihii iyo xoolo reere kasoo foofay baa yaan sarkeen markay buundadii go-do. Marka wuxuu ka hadlayay guddoomiyuhu in deegaanka Soomaalida aan wax dayactir oo buundooyinka lagu sameeyey ama wadooyinka waaweyn inayna jir roobasho markay daana ay dadku go-doon iyo cidhiidhi iyo rafaad ay galaan. Dowladdii Cabdi Iley buundooyinkii dhisay iyo wadooyinka dhisay ayaa dib u wada go-ay, wax dayactir ah iyo wax ka warhayna ma jirto. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar waxay ku mashquulsan yihiin oo keliya siday kursiga kusii haysan lahayn, siday dhaqaale ku samaysan lahayn, siday xooga kasoo horjeeda u caburin lahayn oo bes ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin kama fikiraan buundooyin dhisa, wixii qabyadaha ee dowladdii hore ay ka tagtay dhammaystira, horumar kale la imaada, dad jeclaysi la imaada, shacabkiina kasbada kuma jirto. Laakiin wixii horun baa sii burburaya, ilaan waxaan uu dhammaanay waxaa taariikh wuxuu leeyahay dheyd buu leeyahay, dheydkiisa hadduu dhaco wuu burburaya. Buundooyin la dhisay dhowr iyo toban sano ka hor haddaan la dayactirin, laga warhayno, fuundigii injineerka dhisay aan mar kasta una soo qiimeyn xaalad se mar inay wax laga bedelay in kalete, wuu burburayaa. Markii dowladdu taa kuma mashquulsan, guddoomiye farta ugu fiiqay waa hadday dowladda Mustafa Maxamed Cumar ay dadkaas wax ay fahmayso tilmaanta.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda dalka Itoobiya, wararka dalka Itoobiyana nala wadaaga daawadayaal.